Okay, lugtaydii baan sii wadayaa anigoo markaa dhinacna ka eegi doona inaan lugtaydii halkaa ka sii wado. Waa Ila Lugee Hargeysa iyo hoteelkii weynaa ee Grand Hotel oo lugtaydii halkii kaba ku fadhiyaa sidaad u arkaysiin. Annagu waxaan u nimidna keliya inaan lugayno, halkana aan ku soconno lugteenna. Ila Lugee Hargeysa. Naacaw macaan baa dhacaysa maanta, waa kulaylku waa 19. Waxaan gudaha u gelaynaa restaurantkii, cafe, cafeteria, very beautiful, qurux badan oo cafeteriana ay ku yaalaan. Hoteelkiina waa ka halkaa ku yaala. Dee waad arkaysaan, waxa weeye lugtu waxay iska soconaysaa sida alle sidaa doonaysid baad ugu lugeynaysaa. Qurux badan, wow. Come on, ka soo qaybgal lugta. Waa Ila Luge iyo Hargeysa Hotel kan la yidhaahdo Grand Hotel. Wadaage, ku soo dhowow socdaalkeennii gaabnaa ee Somaliland. Halkani waa Grand Hotel Hargeysa oo ah dhul haysta baaxaddiisu la eg tahay 1500 oo mitiro square. Grand Hotel Hargeysa waxaad kula kulmaysaa, aad ku arki doontaa meel loogu talagalay in lagu lugeeyo oo runtii lugta aan lugayn doono ka bilaabi doono maanta. Ku lugee Hargeysa, weliba ku lugee Grand Hotel. Grand Hotel wuxuu leeyahay hool cajiib leh, wuxuu leeyahay qeybo lagu nasto, lagu ordo iyo caruurta. Marka lugtii ayaan bilaabayaa anoo hadal ku jirin. Waa meeshaad arkaysaan Somaliland ayaan lug ka bilaabayaa. Wadaage, kusoo dhowow lugtaydii. Hoteelkani waa hoteelkooyinka wuxuu ka mid yahay Afrika aan aaminsanahay hoteelada ugu waaweyn. Waxaad lugaynaysaa almost 1500 oo mitir ayaad lugaynaysaa dhinacan, adigoo tegi doona ilaa hoteelkii xaggaa ku yaala. Dhir iyo wanaag iyo wuxuu leeyahay meelo badan oo daawan doonto oona daawasiin doono. Waxyaalaha cajiib kalen ka helay waxa weeye standardka toiletka ee suuliga oo runtii aad kuu soo jeedanaya. Wuxuu leeyahay hall, conference hall ayuu leeyahay dhinacan idinka tusi. Wuxuu kaloo leeyahay qaybaha ciyaaraha iyo qaybaha lagu lugeeyo football, qaybaha footballka. Wuxuu leeyahay dee aad arki doontaan. Ila Lugee Hargeysa iyo hoteelkii weynaa ee magaciisa la oranayay Grand Hotel Hargeysa ayaan ku lugaynaynaa oo lugta ka bilaabay. Waa conferencekii labaad, waa two, ka saddexaadna waa kaa. Waxaan u lugayn doonaa ilaa 1000 mitir ayaan dhinaca kalena u lugayn doonaa sidaad arkaysaan. Barnaamijkeennii Ila Lugee, Ila Lugee Hargeysa. Hoolka qaybta saddexaadna waa kan, conference number 3 ayaad arkaysaan. Halkan ayaan ku lugayn doonaa haddaba oon socodka boobsiinayo. Ila Lugee, ku lugee hoteelkii weynaa. Waxaa lugeeya halkan waxaa magaalada joogta oo dhan baa timaada oo lugaysa. Waxay kaloo leedahay qaybta carruurta loogu talagalay ciyaaraha carruurta. Haddaba waa Ila Lugee Hargeysa ood arki doontaan wanaagga iyo raxmadda, cid ku bother garaynaysana ayna jirin. Ilaahow nabadda noo siyaadi. Ila Luge, Ila Luge Hargeysa. Come on guys, waa Ila Lugee Hargeysa, annagoo markaa kusoo wareegi doona labada dhinacba. Waa Ila Lugee Hargeysa, annagoo gudaha u geli doona hoteelkan. Laga yaaba meelaha qaar inay yidhaahdaan alla joojiye kamarada, markaa sidaa ula socda. Ila Lugee Hargeysa, Ila Lugee Hargeysa. Asalaamu calaykum, fiicantihiin? Masha Allah. Maxaa tiri? Ha, waa la jooga. Ha, meesha ka shaqaysaan ya? Ha, ma okay, waa la jooga, qaar baan is aragnay. All right. Waa Ila Lugee Hargeysa iyo hoteelkii weynaa ee Grand Hotel oo lugtaydii halkii ka wado. I think haddaad halkan timaado aad baad ugu helaysaa, gaar ahaan haddaad family leedahay, carruur ahaan.
Aad baad ugu helaysaa. Hoteelku waa kaa. Wuxuu ku fadhiyaa baaxad aad u weyn ayuu ku fadhiyaa, baaxad aad u weyn buu ku fadhiyaa sidaad u arkaysiin. Annagu waxaan u nimidna keliya inaan lugayno, halkanna aan ku soconno lugteenna. Ila lugay Hargeysa. Naacaw macaan baa dhacaysa maanta. Waa kulaylku waa 19, inkastoo dad badan oo anigoo kale aan jeclahay kulaylka aan waayey ay dadkuna qabow dareemayaan. Waa hawada way xiran tahay. Waxay u yaqaanaan iyada hawadan xiran top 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 class bay u yaqaanaan. Halkan waa quraacdii taawla may taaban. Halkan waxaa loo taaban waayey say ii sheegeen, waxay yidhahdeen waxaan dooran tusaynaa in sida dhaqanka iyo traditionally uu u ahaa hiddihii Soomaalidu lahayd in waxba laga taaban ee geedahan uu yihiin markaas sidoodii loogu yimid. Laakiin dhinacan waxaad mooddaa inay wax ka bedeleen oo yaro qurxiyeen. Iminka waxaanu gelaynaa gudaha u gelaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaan gudaha u gelaynaa restaurantkii, cafe, cafeteria, very beautiful, qurux badan oo cafeteriana ay ku yaalaan. Hoteelkiina waa kaa halkaa ku yaala. Dee waad arkaysaan, waxa weeye lugta waxay iska soconaysaa sida alle sidaa doonaysid baad ugu lugeynaysaa. Marka waa ila lugay Hargeysa ayaan ku jirnaa. Xaggaana waa cayaarahaasaa ku jira si aad ula socotid. Halkaas waa halkana waa masaajid. Asalaamu calaykum. Mahadsantahay walaal. Halkaas waa cayaarihii carruurta loogu talagalay. Halkan sidaasaa loo lugeynayaa. Dhinacan kale lugtaasaan wadayaa. Halkan waxaad arkaysaa inay deero ama sagaaro tahay, qaybihii ciyaaraha carruurta ay ku ciyaarayeen, waa family. Halkan waxaad arkaysaa sagaaro, I think inay deero tahay, idinka ay sixi doonaa. Qurux badan, wow. Waad arkaysaan, lugtaydii baan xaggii ka sii wadayaa anigu ilaa waxaa laygu yidhi kafiga markaa wuxuu imanayaa mar dhow, laakiin waan u lugaynayaa intaa. Markaa come on, ka soo qaybgal lugta. Waa ila luge iyo Hargeysa Hotel kan la yidhaahdo Grand Hotel. Soo dhawaada, soo dhawaada. Hadda imaaw, haddaa Hargeysa imanaysona ha ilaawin Grand Hotel oo runtii aad aad uga heli doontaan. Kursigan, kuraastan baan iska fadhiisanayaan, ku nasanayaa anigu, aan ku yara nasan doonaa. Markaasaan eegi doonaa waxay tahay iyo sida aan uga sheekeeyo bal taariikhda halkan iyo sida u quruxda restaurankan kafega yaalla. Iminka waxaa lagu yidhi 5 minutes kadib baa dib loo furayaa, markaasaad imanaysaa markaa. Okay, lugtaydii baan sii wadayaa anigoo markaa dhinacna ka eegi doona inaan lugtaydii halkaa ka sii wado. Waa hotel cajiib leh oo sidaan idiin sheegay haysta dhul lagu lugeeyo, dhul aad iyo aad u wanaagsan oo aad u ballaaran oo baaxad weyn oo loogu talagalay inaad ku lugeyn karto. Marka waa cajiib weeye sida loogu lugeynayo. Ayaan lugtaydii baan iminka bilaabayaa markaa. Oo lug ah ayuu ka bilaabmayaa anigoo socon doonaa dhinaca bidixdan. Markaa mar walba markaad soconayso waa inu bidixdaadu adag tahay, socdaalkaagu uu yahay mid aada u weyn. Raalli aada idinkooda kuma qabane. Aad iyo aad lugtaan waa lugeeyaa moogtahay, aad iyo aad. Marka lugtaydii aan dhinac ka sii wadayaa. Marka waan boobsiinayaa socodka anigoo markaa doonaya inaad ku dhiirigeliyo inaad ila lugaysaan. Kafigii baa laii sii diyaarinayaa. Intaa kafiga loo diyaarinaya markii labaad een ku soo lugeeyey xagga sare ka soo bilaabay socodka. Haddaba la lugee Mahad Cabdulle, Hargeysa Grand Hotel. Maaha garaanadii hoteela taqaaneen, kani waa 1000 ilaa 1200 mitir ayuu ku fadhiyaa sidaan maqlayay. Kuna soo dhawaada mar walbood imanaysid inaad ku lugaysid, weydiiso. Dad fara badan baa lugeynaya iminka. Ma rabo inaan kamarada ku qabto, laakiin waxaad arkaysaa dad aad iyo aad u fara badan oo halkan ku lugeynaya. Masaajid buu leeyahay, suuli wanaagsan buu leeyahay, waa lagugu soo dhoweynaya, waa lagu soo jiidanayaa runtii.
Waxaad dareemaysaa inaad fadhido, halkaasaad fadhinaysaa. Meesha aad fadhidona waxaa lagugu soo jiidayaa in lagu yidhaahdo coffeega lagugu keeno. Geedaha hoostooda ayaa coffee lagugu keenayaa. Yaa laga helaa? Hargeysaa laga helaa in geedaha hoostooda coffee lagugu keeno. Maasha Allah, lugtaa nagala qaybgal. Lugtu ha ku ahaato mid adiga kuu gooniya oo mar walba aad soconayso, dareemayso inaad lugaynayso ana aad dareemayso. Ilaa waxaad gaaraysaa geeska ugu shisheeya, laakiin anigu dib baan u noqonayaa, maxaa yeele halkaa dad dumara ayaa yara lugeynaya, iyaguna ma doonayo inaan ku qabto. Anugu aad baan u ilaaliyaa ixtiraamka dadka. Marka dumar baa dhinaca kale lugeynaya, so waan ku ixtiraamayaa. Laakiin haddaad timaado maqribkii, salaada kadib maqribka haddaad timaado ama early subaxda hore ayaan aad u imaadaa. Shimbiraad imanka maqlaysaan haddaad eega shimbiraha, waad ku raaxaysanaysaa. Marka waan kasoo yara wareegay xaggii dumarka, laakiin almost 800 waxaan haystaa mitiroo tallaabo kale ah ayaan dhinaca ka haystaa. Soo dhowaada, ila lugee, la lugee. Mahad Cabdulle waa Hargeysa. Mahad Cabdulle wakhtigii qaadka qaadkiisa wuxuu ku lumiyaa isagu in uu bulshada tuso waxa wanaagsan. Siyaasadda ma galo, kamana hadlo, mana jecli inaan ka hadlo. Waxaan jeclahay inaan inta badan u doodo wanaagga iyo ixtiraamka. Waa design fiican iyo waxay u sameeyeen. Iminka caawa markaad timaado 7da habeennimo haddaad timaado ama 8da, magaalada oo dhan baa imanaysa oo lugeynaysa. Waxaad aad dareemayaa reer Hargeysa inay barteen iminka dad badan oo lugeynaya, weliba dadka wax haystaa aad bay u lugeynayaan halkan. Bal iminka labada nina shaqaalaha aan weydiin doonaa in laba kelmadood aan weydiiyo in meeshan lagu lugeeyay in kale, si aad markaa uga boganno bal aayahooda iyo fikradaha ay nooga hayaan. Kulmay nin shaqaalaha mahadalaha kasii magacaada oo raalli ah, Cabdirashiid Cali. Aad baan kuu salaamaya saaxiib. Halkan aad ka shaqaysaa. Waxaan rabaa inaan ogaado, dadku halkan ma yimaadaan oo ma ku lugeeyaan?
Aad iyo aad.
Marka ma subaxdii ma yimaadaan mise habeenkii?
Gelinka dambe.
Gelinka dambe aad u yimaadaan, aad iyo aad iyo aad.
3da ilaa 4ta.
Maxaad is leedahay way ugu duwan tahay halkan? Markii hore lagu dhisaan gareeyey in dadku ay ku lugeeyaan halkan.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Ha barxadiisa ha.
Maasha Allah.
Ha wareeg.
Barxada imise ku fadhiyaa baad is leedahay? 1 kilomitir buu ku fadhiyaa.
Weliba laynka la raaco.
Laynka la raaco 1 kilomitir buu ku fadhiyaa. Aad iyo aad. Marka yaa u badan? Ma qurba jooga u badan mise waxaa u badan dadkan labada dhinacba ee qulqul magaaladan degan Hargeysa?
Waa isku dhex jiraan, laakiin waxaa u badan laakiin dadka xaggaas.
Dadka xaggaasa u badan, aad iyo aad. Ma la degan yahay hotelka? Waa la degan yahay, soo maha? Waxaad dareemayaa hotelku inuu hotel family yahay oo dareemaysid meelaha cayaaraha carruurta iyo weliba ay ku jiraan xayawaan. Madeira mise waa biciidka?
Cawl weeyaan.
Cawl, sorry.
Cawli bari cadaleena.
Cawli bari cadde, maasha Allah. Aad baad u mahadsan tahay, aad iyo aad. Intaan baan ku weydiinayay. Shukran xabiibi, wuu mahadsan yahay. Waxaan waraystay walaal qaali ah oo halkan ka shaqeeya oo noo fasireeyey. Iminka dadka bannaankaasaa kuraasti la wada dhigayaa oo kuwa haddaa lasoo wada qaadaya, carruurtii oo kuwa iska ciyaaraya. Annaguna kafiga ayaanu dhex geli doonaa oo mardhow fadhiisanaynaa, annagoo u lugaynayna oo tan kafigii laisku dubariday lagu diyaariyey xagga anoo ka dhinaca kale la samaynayo. Marka masaajidka kafiga halkan ayaan fadhiisan doonaa. Oh, so beautiful. Ayaan fadhiisanayaa marka coffeegan. Waxaan habeenkii haddaad timaado ama haddaad ogtahay kubadda halkanaa lagu daawadaa dadku. Marka halkaasay fadhiistaan, halkaasoo dhan baa la wada fadhiyaa. Bulshadu halkan ay fadhidaa, kadibna halkaasaa lagu daawadaa ciyaarihii. Bal qiyaas adigoo jawiga halkaa fadhiya, sinimogani daawanaya, adigoo jawiga halkaa fadhiya, sinimogana halkaa ka daawanaya sinimoga. Bal qiyaas adiga jawigaas, yaa salaam. Dhidid baa iga socda, waa raaxaysanayaa, waa kafeegayga baa mar dhow la ii keenayaa. Maxaa ka wanaagsantaa? Maasha Allah. Farxaddu iyo qalbiga iyo wanaagga iyo iswada jirka iyo inaad adigu wanaag isku abuurto, isjeclaysiiso, naftaadana ixtiraamto, waxay la mid tahay inaad dadka kale ixtiraamtay. Marka sidaa ula soco. This is waa cappuccino, maasha Allah.
Kubashiinahaasaa la ii keenay, iminka kanaan ku yaranasanayaa. Markaan cabo ayaan haddana laba mar soo lugaynayaa. Taas keeg yar baan ka tuuray ayaa iminka la ii keenay, keeggaasaan cunayaa. Laakiin meeshu waxaa buudaa meel loogu talagalay dadka inay ku nastaan. Aad iyo aad bay u qurux badan tahay. Haddaad eegto dhinac walba aan kaa tuso, meel aad u qurux badan. Keegaygan iyo kafeygayga baan dhammaynayaa, markaasaan socodka bilaabayaa. Very clean, very perfect. Waad u arkaysaan. Look at this. Waa clean. My God. Waa Grand Heidi. Even different shampoo leh. Wow. Wow. Maasha Allah. Socodkaygii baan bilaabayaa. Intaas xayeysiin ha u ahaato, maadaama ay waxaan anigana ay maalin walba ii ogolaadeen inaan halkan ku lugeeyo, iyaguna intaa xayeysiin ha u ahaato. Very clean, very clean, wallahi, maasha Allah. Tanoo dumar wadaaga lugtaydii baan halkii ka bilaabayaa. Sidaa i nabadgelyo, intaasaan kusoo xirayaa anigoo laba saddex mar oo kale lugayn doona. Wakaa Grand Heidi ayaa la yidhaha. Heidina waa dhul fidsan, dhulka fidsanba Heidi la yidhaha. Marka dadkaan weydiiyey Grand Heidi, Heidina waa fidsanaan ayay ka wadaan, ma garanaysaa? Marka maasha Allah, magaaladu waa kusoo dhawaada marka haddaad timaado. Alright, bye bye Grand Hadi. Grand Hadi ayaan iminka ka tegey oo anigaa baabuurkayga gelaya. Halkaasaan kusoo lugeeyey oon soo socday. Oo ka Grand Hadi baaxad wuxuu ku fadhiyaa la yidhi 1000 mitiro square ayuu ku fadhiyaa. Marka baarkeerinada halkan in baabuurta meesha la dhigta keliya aba waxay tahay duni dhan moogtahay. Marka maasha Allah, anigaa iminka noqonaya. Intaasay garan waayeen dadkeennu lugeeyo, in la lugeeyo ayay garan waayeen. Bismillah. Alright, saa laga baxayaa, iminkaan ka baxayaa. Maasha Allah, Grand Heidi, sidaa ay nabadgelyo.